Maalintii nila casuumay anigoo ahaa qofka joogay, ama Shacni waa tahay ama ma aha, kaaga fadhiyaa. Warcad banaanka keen.
Gabadha ujeedaan waa Shacni Baby oo ah qof caana, baraha bulshadana si weyn u haysatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Shacni waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu haystay waxaa ka mid ah inay sixirtay Jamaal Jecelow oo aan ognahay inuu yahay nin soo jabay, baraha bulshadana si weyn lagu yaqaanay, balse muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada ka maqnaa. Intaan ku guda jirno muuqaalkeena waxaan eegi doonaa nolosheeda iyo sidoo kale taariikhdooda kooban ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hadalka ay ka tiri Jamaal Jecelow inay sixirtay iyo in kale, iyada oo si aanan caadi ahayn kaga hadashay, weliba si aan la filanayn ayay kaga hadashay, iyada oo ku baaqday inay dagaal la geli doonto haddii uu doono Jamaal Jecelow. Arrintaasi oo dad badan ay la yaabeen. Waxyaabahaas ayaan faahfaahin doonaa amba eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalkaasi asxaab badan uu u gaaro, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Shacni Baby qofka ay tahay ayaan eegi doonaa marka ugu horeysa, waan faahfaahin dheeraada ka bixin doonaa. Shacni in ka badan 17 sano ayay ku nooshahay dalka Kenya. Shacni iyadoo 8 sano jira ayaa la geeyey Kakuma, xeradaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ay ku nool yihiin. Halkaas ayayna ku qaangaartay Shacni. Kadibna 2012-kii wixii ka dambeeyey ayay aaday dhanka iyo magaalada caasimadda ah Kenya ee Nairobi la yidhaahdo. Halkaasna waxay u tagtay inay shaqo hesho, laakiin Kakuma intii ay ku sugnayd waxbarashadeedii ayay sii wadatay oo halkaas ayay wax ka baratay, haddii ay noqon lahayd dugsi Qur'aan iyo sidoo kale waxbarashada maadiga ah, waana qof wax baratay. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxay u tagtay waxyaaba dhowra inay sameyso, ay ka mid tahay marka u horeysa inay shaqo hesho. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa amba qorshooyinkeedii ku jiray inay barato saxaafad amba dhanka warbaahinta, inay wax badan ka barato si ay macluumaad badan u hesho oo ku saabsan arrintan, welibana ugu shaqaysato. Shaqadoon ayay ahayd, waxayna aad u jeclayd dhanka warbaahinta, inay weriye noqoto ayaan aad Shacni u jeclayd. Waa ay baratay maadadii, tababaro badan ayay qaadatay, balse waxaa aad ugu adkaaday inay shaqadii hesho. Aad ayay culays ugu noqotay shaqada helitaankeedii, oo waxaa jiray xaalado badan oo markaasi ka celiyey in ay weriye noqoto. Kadibna markii ay u dulqaadan weyday in ay shaqo warbaahineed hesho, ayay waxa ay go'aansatay inay dhinac kale u bedesho xaaladaheeda, iyada oo bilowday markaasi inay dukaan shaqo ka raadiso oo ay kadibna hesho, iyada oo mid ka mid a dukaamada ku yaala Islii ay halkaasi ku gadi jirtay amba dharka lagu iibiyey, sidoo kale waxyaabaha kale ee karamiska oo hablaha ay isticmaalaan inta ugu badan ayay iibin jirtay. Waxayna ahayd qof fariida oo runtii shaqadeed aad kaga adag. Halkaasi ay shaqadii kasii wadatay, iyada oo halkaasi ka shaqaynaysay, dhinaca nolosheeda ka maamulaysa amba ka maareynaysa, sidoo kalena reerkeeda Kakuma joogo xilligaasi ayay sidoo kale noloshooda gacanta ku haysay, oo ay waxyaabaha ay hesho markii ay shaqayso oo mushaar ahaan ay u qaadato qayb ka mid ayay reerkeeda u diri jirtay. Waxay ahayd gabar dhexda u xiratay inay nolosheeda meel fiican ka gaarto. Sidaa daraaddeed dhinacyo badan ayay dad ka caawiyeen oo arrimaha bulshada aad kaga fiicnaa ama baraha bulshada haddii ay noqon lahaayeen. Waxaa jiray tiimyo ay isku xirnaayeen, kuwaasi oo ka gacan siiyey inay dhex gasho baraha bulshada, oo markaasi looga sheegay in daqli laga helaayo, welibana shaqooyinkan ay hayso ay ku bedelan karto, iyada oo markaasi dad dhalinyaro ah ku xirtay, welibana runtii la shaqeynayay. Waxaa ka mid ah Ismadhaanto oo aan ognahay inay yihiin dad riwaayadaha aad u jili jiray, welibana aad loo daawan jiray. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay hoos u dhaceen, haddana Shacni kuwaas ayay qayb ka ahayd. Shacni waxyaabaha aadka loogu yaqaan waxaa ka mid ah inay riwaayadaha aad kaga soo muuqan jirtay, welibana iyada oo runtii lagu tilmaami jiray gabdhaha jilista aad ugu fiican, welibana furfuran, ka qayb qaata riwaayadahaasi oo aan ognahay Idlayara iyada iyo sidoo kale rag kale oo Jamaal laftigiisa qayb oo ka ahaa markaas in ay qayb ka ahaayeen oo ay kusoo bandhigi jireen riwaayadihii Ismadhaanto. Intaas kadib, maadaama dad ay wada shaqeyn yihiin, waxaa aad u bilowday inay xiriir wada yeeshaan oo ay wada hadlaan asxaabtii halkaasi ku wada sugnayd oo riwaayadahaas la jiri jiray. Jamaal Jecel waxaa la sheegay inay aad iskugu dhawaayeen Shacni, oo ay runtii dadka iskugu dhawaan bal iskugu xanto inay xiriir ka dhexeeyo inay labadood ahaayeen, sidaas ay dad badan ku sheegeen. Jamaal Jecelowna waan ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada la sheegay in uu aad kaga maqnaa, welibana xaalado gooni ah ay haysteen, inkastoo hadda ay soo shacbaxday in la sixray. Shacni Baby ayaana farta lagu wada fiiqay oo laleeyahay iyada ayaa lacag ka raacday, oo nin lacag leh oo dibadaha ka yimid ayay Jamaal ka raacday, balse marka hore jaceyl ayay inay ku abuurtay meel cidla ay kaga tagtay ayaa lagu cambaareynayay. Balse iyada waxay sheegtay inaysan arrintaasi waxba ka jirin oo ay tahay arrin aan sal iyo raatoonan lahayn, laga been abuurtay. Waxa ay sheegtay in keliya walaaltinimo ay ka dhexeysa ayaga oo aysan wax xiriira ka dhexayn. Hadalka uu sheegeen inuu yahay hadal sal iyo raatoonan lahayn.
Oo waxba kama jiraan uu yahay. Dad badan ayaa la yaabay hadalkaasi. Shacni Baby markii arrintani ka hadlaysay aad ayuu caraysnayd, iyada oo aad kaga xumayd hadalka Jamaal Jecelow kasoo yeeray iyo sidoo kale dadka kale ee hadalka kusoo turtuuraya ee dhahaya adeeg ayaa sixray, adeeg ayaa meel cidla kaga tegay, waa cidlaysay. Hadalladaasi ay aad kaga xumaatay, iyadoo sheegtay welibana si gooni walaadashay haddii dagaalkeeda uu doonayo inay diyaar u tahay inay la dagaalanto oo aysan ka gaban doonin. Waxay sheegtay hadalka uu sheegay inuu yahay fiisaadis amba inuu rabo in uu hadalhayn ka dhigto. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaan ugu baaqday inay si niyad furan oo weliba kal furan ay ula socdaan oo hadallada qaarkood aysan ku kadsoomin hadalkaas inuu yahay hadal been abuura oo uusan waxba ka jirin. Si kalsooni leh ayaan hadalkaasi ku tiri. Jamaal Jecelow waxaan ognahay in xaalado kala duwan ay haysteen. Qaabka ay kaga hadashay markaad eegto Shacni Baby waa qaab aan lagu qanci karin oo dad badan ay leeyihiin Shacni qaabka ay u hadashay qaab furfuran maaha oo weliba dadka ay xaqiiqda ku ogaan karaan. Marka Shacni Baby qaabka ay u hadashay dad badan kuma aysan qancin, welibana waxay u egtahay inay wax badan qarinayso. Laakiin waxay Jamaal Jecelow tiri bannaanka iskeen oo wixii aad hayso oo xoga bannaanka keen si aan kaga jawaabo. Saas ayay qaabkeeda hadalkeeda u ekaa, iyada oo sheegaysa in aysan waxba reebi doonin oo wax walba ay kala caddeyn doonto. Jamaala loo baahan yahay inuu si toos iyada usoo abbaaro, uusan luuluuqyada usoo marin, welibana sheego waxa niyadiisa ku jirta oo uusan waxba ka qarin, balse inuu derbiyada maro inay tahay wax asaga ku xun oo weliba runtii aanan wanaagsanin, sida ay Shacni Baby sheegtay. Laakiin Shacni qaabka markii aad u eegto guud ahaan dadku waxay leeyihiin maadaama iyada ay leedahay waxaan ahay xaas welibana hal cunug haysata, waxyaabaha qaarkood igama suuroobaan ayay leedahay. Calafna waa uu jiraa. Marka ereyga calaf ayaa wax walba kala duwa oo weliba jaceylkaba ka weyn ayay tiri. Ereygaas markii ay sheegtay shaki badan ayaa yimi, sababtoo ah waxay u ekayd aniga iyo sidoo kale Jamaal Jecelow xiriir ayaa naga dhexeeyey, balse calafka ayaa wax walba go'aamiyey oo labadeena waa kala tagnay. Calafku wuxuu siiyey sida ay sheegtay ninka hadda aan cunug u hayo ayay hadalkeeda u qaab egyahay markaad eegto. Laakiin dadka caqliga u saaxiibka waxay aaminsan yihiin in ereygaas ay soo qaadatay inay ka dhigan tahay in jaceyl markii hore Jamaal Jecelow uu kala dhexeeyey, balse xoogaa yar madax ay ka dadbanayso maadaama xaalad ay taagan tahay, welibana ay ku lamaansan tahay in la sixray iyo waxyaabahaas oo kale ayaa laga yaabaa in ay ka gambanayso amba aysan toos u shaacinaynin ayay dad badan qabaan. Sida Shacni Baby qaabkeeda amba markii ay u hadlayso, markii si fiican loo eego qaabka ay u hadlayso, ay dad badan ku xamanayaan in qaabkaas ay tahay, taasi oo dad badan shaki ku keeni doonto. Laakiin Jamaal Jecelow waxaa la aaminsan yahay inuu soo hadli doono mar kale, welibana arrintan faahfaahin dheeraada uu said uu ka bixin doono, welibana qofka si saxa uu tilmaami doono. Laakiin farta hadda waxay ku gudan tahay Shacni Baby oo loo baahan yahay markii si toosa loo sheego in arrintaasi si faahfaahsan kaga hadasho oo aysan ka gamban. Bulshada Soomaaliyeedna ay u baahan tahay inay wax badan oo macluumaad arrintaasi ay ka ogaato. Muuqaalkeena halkaas ayaan ku joojinayaa. Intaan muuqaalkan xigdib u kulmi doono, nabadgelyo.